Ayaa hadal adoon.
Horta ilmaada reyaal waa idin salaamaya dhammaantiin, soo dhowaada. Intaan laga hadlin horta Puntland iyo Khaatumo, waa inaynu isweydiinno Khaatumo horay halkee uga tirsanayd dhulkan Khaatumo la baxay. Waa in horta marka hore middaas la isweydiiyo. Dhulkan waxaa lagu aasaasay dhulkii Puntland lagu aasaasay bay ka mid ahaayeen. Maxaa kalifay inuu maamul maantay ka soo dhex baxo? Su'aalo badan baa imaanaya. Hal calan baa lalahaa, walow calanka 2012 la samey, laakiinse hal siyaasad baa lalahaa, hal maamul baa lalahaa, harti baa la wada ahaa. Waa in la isweydiiyo dhulkii 98 lagu aasaasay Puntland maxaa keenay in 2023, 15 sano uu ka maqnaado gacanta Puntland?
Dadkii kaa damine.
Haa.
Qolka garaacda dadka.
inuu 15 War soo shaashadda gargaraacda asxaabay, dood waxaan qabanaynaa macaane.
Horta annaga haddaan reer Mudug nahay annaga
Shaashadda gargaraacda baasha gaarsa. Caaw caaw maxaa idin ku dhacay? Inaadan horta nabadoonow, khilaafka horta intaan la fiirin hadda taagan waa in la baaro oo resiij lagu sameeyo. War maxaa keenay dhul Puntland ka tirsanaa inay gacanta Puntland inta ka baxaan ay maamul samaystaan? Markaas qof kasta wuxuu ogaanayaa oo Soomaaliyeed cidda khaladka leh. Nimanka meesha inaga haystay 91-dii ayay maamul ku dhawaaqeen, Somaliland bay ahaayeen. Innaguna 8 sano kadib baan maamul ku dhawaaqnay, Puntland baan ahayn. Intaan Khaatumo iyo caaw qaabka ay wax u dhacayaan la fiirin, waa in la isweydiiyo: war maxaa dhulkaas Puntland gacanteeda ka bixiyey? Maxayse Puntland 15 sano ay deegaankaas u difaaci weyday haddii uu dastuurkeeda ku jiro, maadaama dhul lagu aasaasay ahaa? Maxay Puntland u difaaci weyday qodobka toddobaad ee dastuurkeeda ku yaalla oo dhigaya in soodimaha gobol Puntland ay tahay Sool, Sanaag, Mudug, Nugaal, Bari iyo degmada Buuhoodle? Markaasaad waxaa ogaanaysaa khaladku meeshuu ku jiro, cidda khaladka leh, cidda mas-uuliyadda leh. Simbal weeye. Meel kaleba ha aadinina, caaw dhan ha iswereerinina. Firdhiyaa Jabuuti aaday, Firdhiyaa Xamar aaday, Firdhiyaa halkan aaday, ha isweydiinina. Somaliland marka aragti bay leedahay. Dadka Samaroon iyo Ciise baan tusaale u soo qaadanaya. Awdal State aragti la yidhaahday aaminsan yihiin, weligeedna ka dhex guuxaysay. Haddana Somaliland ma ogola inay gacanta ka baxaan dhulkaas. Way difaacdaa, way ilaalisaa, ciidankeedaa jooga, way ku dhimataa. Maxaa sidaas si lamida Puntland u diinayn Sool Sanaag ku dhimato? Ilaan aragtiyu meel kastay ka jiraan. 15-kaa sano Puntland xildhibaanada Dhulbahante Goroway ku xulaysay, matalaad ahaan bay u haysatay, laakiinse deegaan ahaan Somaliland bay siisay. Si walbaba ha ku siiso, deegaan ahaan dhulkan Somaliland bay siisay. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Marka arrintan haddaan usoo gudbo khilaafka oo hadda Puntland iyo Khaatumo, khilaafka Puntland iyo Khaatumo wuxuu bilowday si rasmi ah markii saddex gogolood oo caawa haddii caddaynteeda la iiga baahdo aan keenayo, anoo weliba nin reer Puntland ah, uu madaxweyne Deni ka dhaga adeygay. Saddex gogolood buu ka dhaga adeygay. Waxaan daarayaa Firdhiyoo leh Caydiidka afka xun iyo madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor oo walaalkiis abaal uu u galay damiir xumadiisa miidiyaha maalintii ciidda ka sheegayay. Wayna matalaan, noolamana mid ahaa kuwii aynu islaynay ee Hargeysa jooga. Wallaahi saasuu hadlaya Firdhi. Wayna matalaan buu leeyahay. Ilma adeeryaal, marka waxba ha iswereerinina. Khilaafkan ubucdiisu wuxuu bilowday markii la soo galay 2024 bishii Abriil.
buu si rasmi ah u bilowday. Gogol saddex gogolood baa madaxweynaha loo dhigay. Firdhiyo Garow buu ugu tegey, mar Laascaanood buu ugu yeeray, mar guddi buu xulay, dhegna la jalaq looma siin. Arrintuna waxay ku saabsanayd Deni wuxuu ka cagajiidayey xildhibaanada Dhulbahante ee Laascaanood ama xildhibaanada Dhulbahanta leeyahay ee federaalka. Wuxuu rabay inuu ku xusho Garowe doorashada 2026-da. Sidaas darteedna wuxuu rabay inuu Khaatumo u cagajiido oo uu Khaatumo uusan la fariisan oo uusan la hadlin. Meesha xumaan kale ma jirto. Nimanka markay uu rabo inuu Garowe ku xusho waa nimankii uu kal hore Garowe ka xulay oo wasiiradiisa ahaa. Waxaa ku jira Timacadde, waxaa ku jira Bidhaan, waxaa ku jira Qowdhan. Mucaarad bayna ku yihiin madaxweynaha Deni. Deni muxuu rabaa markay Bidhaan iyo Timacadde iyo Qowdhan inuu ka aargoosto 2026-da oo uu halkaas ku xulo, iyagana laad futada ka geliyo. Maxaa dhacay? Siyaasaddu Timacaddii Bidhaan ilaa ninkan way ishayaan. Markay arkeen xaaladdu say ku socoto iyo Firdhiyo dheg jalaq loo siin waayey iyo Khaatuma meeshii mataqaanaaye kumeelgaarkeedii, maamulka kumeelgaarka markii lagu dhawaaqay xoogaa baa ka harsan moogta muddadii, bay halkaa fursad ka heleen. Maxay sameeyeen? Timacadde waa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, awood badan buu leeyahay. Waddo kasta iyo albaab kasta wuxuu u gargaraacay sidii Khaatumo kursigiisu uga soo bixi lahaa, isagoo ka baqaya 2026-da haddii la gaaro Gorow waa tegaysaa, Danina weji kuma yaallo. Anugu markay wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan ku farxay hagardaamadii uu Deni u geystay Khaatumo, aad baan ugu farxay. Iska dhagatirkii iyo indha adaygii iyo luudintii iyo xarigjiiggii siyaasadeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku farxay. Waayo Tima Cadde iyo Bidhaanna hadduu Deni Khaatumo uusan ka cagajiideen oo wax la qaban lahaa, meesha ma soo galeen. Xasan Shiikhna wuxuu odhan lahaa, war dadkan hartigaayo iswata meel laga dhex gala ma leh. Khaatumana maamul la'aan baa ku dhici lahayd, ilaan dowladda federaalka wax aqoonsanaysa, Puntland wax ma aqoonsatee. Ilaahayba burisba wuxuu noogu dhuftay niman hartiyo Xamar jooga oo meelay soo galaan la baa Ilaahay buris noogu dhuftay. Maxaa dhacay marka? Firdhiye waa siyaasi, Firdhiye waa siyaasi. Nimankii Tima Cadiya Bidhaan ilaan danbay wataan, wuu og yahay, isaguna danbuu wataa. Ninkan Firdhiye ah, maxaad rabtaan buu dhahay. Kuraas baanu rabnaa. Haa, kuraastiinii ma rabtaa inaa halkan ka soo baalkaysaan? Haa. Laascaanood haa. Waa inaan marno xafiiska ra'iisul wasaaraha, waa in dhulkan laga qaado disputed area, waa in si cad loogu dhawaaqo iyadoo xafiiska ra'iisul wasaaruhu hadlayo in Khaatumo ay maamul federaal ka tirsan ay tahay. Shuruudo badanaa la kala qortay, shirar waaweyn baa dhacay. Waa in madasha wadatashiga qaranka aan ka qayb galo. Intaasaa horta Timacaddii Firdhiyana shirkoodii ahaa iyo nimanka Xamar jooga. Weliba markuu Xamar aaday bay ahayd markii aqoonsiga kumeelgaarka fiqisiiyey, mar ka dambaysuu Xamar aaday. Markaasaa la waa markii la lahaa Talyaanigu aadayaa Firdhiyo, wuxuu aadayaa mataqaanaa ceelka Holol iyo waxbaa la markaas ahayd. Markaasaa qorshaha la jaangooyey. Firdhiyana danbuu wataa, nimankan Dhulbahantana danbay wataan ama hartiga halkaas jooga. Horta saasay Khaatumo ku timaaday. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay nimankii Timacaddo iyo Bidhaan iyo iyagoo Fiqi kaashanaya oo Cali Xoosh kaashanaya oo hartigii Xamar joogay kaashanaya oo Daaroodka iyo Majeerteenka Xamar joogay kaashanaya, wixii mucaarad ahaa, in horta la yidhaahdo reer Khaatumo dhiig bay daadiyeen, si kale kuma qanci karaan. Mataqaanaa Puntlandna maanta weji uma hayso, Deni wakaasa ka cagajiidaya, meeshaasa la tago. Waa iyadii ra'iisul wasaarihii imaaday, maxaabiistii 25-ka ahaa oo la sii daayeyna waxay ahaayeen cadaadis Xasan Sheekh ka imaaday ma ahayne, Cadaadis beesha caalamka ka timid buu ahaa oo hay-adaha xuquuqul insaanka ka timid. Xasan Sheikh baa si cad loogu sheegay. Waxaa la yidhi, Laascaanood adigu ma xukuntaa? Soomaaliya ma ka tirsantahay? Haa. Waddadaad u mari lahayd ba ka keen. Somaliland soo maaha? Annagaa cirka hadday u boodda ka keenayna. Ciro maxaabiista uu sii daynayo oo majarteenkii warsangeliga isugu jirta muxuu noogu sii dayn waayey dhowr bilood ka hor? Meeshan gaalaa xukunta, koofiyad yar baa xukunta, nime la yidhahdo aan laga dulboodi karin. Bas ra'iisul wasaarihii baa halkan imaaday, reer Khaatumaa qol kusoo xirtay, Laascaanood bay la galeen. Xataa maxaabiista markay reer Laascaanood sii daynayeen, kaartadii ugu cuslayd bay dhigeen. Xamse meeshii baa lagu soo dhaweeyey, waa loo kala kiciyey, waa ogeydeen wixii cabaad ka kacay Somaliland. Waxaan la hadalnay Maraykanka, waxaa la yidhi Xamsow jooji, Xamsaa joogaya. Maraykankaan la hadalnay, Ciro waa wareey, ra'iisul wasaarihii dalka imaanaya waa wareey. Taariikh buuna ahaa socdaalkaas. 34 sano kadib dowladdii Siyaad Barre mas-uulka labaadoo dalka ugu sarreeya inuu tago Laascaanood waxay ahayd taariikh, waayo dhulkan gooni goosadka baa ku amarku taagleynaya tari 2004-tii. Farmaajo ma tegin, Sheekh Shariif ma tegin, Xasan Sheekh ma tegin, Cabdullaahi Yuusuf.
2007-dii dheh.
Haa, Cabdullaahi Yuusufoo madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday, dee mar waqtigiisiiba dagaal buu ku dhammaystay. Ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, Cali Khaliif Galaydh mar inta ra-iisul wasaare noqday marar kala duwan xataa isaga ma tegin. Saax dheer iyo wuxuu wareegi jiray Taleex. Markii dambena Somaliland buu u goostay, Allah u naxariistee. Adigu ninkaas waa ku dhawaaqay. Muxuu ka saaray Laascaanood? Disputed area ku dhawaaqay in laga saaray. Muxuu sameeyey? Waa maamul hoostaga federaalka Soomaaliya. Muxuu ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah oo dhan inay imaadaan oo soo xaroodaan? Hadda way joogaan. Maxaabiistii markii kaartada la dhigay baan idinla wadaagaya. Maxaabiistii marka la sii daynayay, maxaabiist 50-aa beesha caalamka codsatay in la sii daayo. Taladu waxay ka go'daa dadka deegaanka. Isimadii Dhulbahanta iyo Firdhiya ashiray. Waxaa la yidhi, sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan? Intii jajabnayd iyo Maama Cadar.
Xeero, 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 ma xeeraa la xigtaa?
Intii jajabnayd.
Maahmada ha naga khaldin horta. Xeego le, xeego.
Isug, adaa mooday xeeree.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Haa, intii jajabnayd hayeenadeer, intii jajabnayd iyo Maama Cadar hala raadiyaa la yidhi. Odayaal wiljeero saaran iyo wiil iyo intii waalnayd iyo mataqaanaayey kuwa Dhulbahanta abtiyaal u ahaa, wixii adigu mataqaanaayey isku qardadamsanaa, wixii bay soo xuleen. Weliba kaartada la dhigaday Xamar baa laga dejiyey. Wasiirkii cadaaladda Soomaaliya lala hadlay. Xamar markaa tagtid baa la yidhi, waa inaad dhahdid dowladda federaalka waxay dhexdhexaadinaysaa laba maamul goboleed oo hoostaga dowladda Soomaaliya. Dagaaladii waqooyi ka dhacayna waxay u dhexeeyeen maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo. Diyaarad buu la soo raacay ninkii, Xamar buu geeyey. Garoonka diyaaradaha waxaa looga qabtay muuqaal. Muxuu yidhi wasiirka cadaaladda Soomaaliya? Dagaaladii ka dhacay waqooyi dowladda federaalka dhexdhexaadinaysa, beesha caalamkan waxaan ogeysiinaynaa in SSC Khaatumo dhankeeda ay shuruud la'aan aqbashay in maxaabiista ugu xiran, weliba iyadoo intaas ka badan haysato, inay sii dayso. Dowladduna waxay dhexdhexaadinaysaa laba maamul goboleed oo Puntland, Khaatumo iyo Somaliland ah. Codkiisa haddii laiga bada waan daaraya caawa, halkaasaan ka shidaya. In adeer, wasiirku wuxuu ku sii diray inuu yidhi maalmaha soo aadanna waxaan la hadli doonaa maamulka Somaliland, iyaguna waa inay u hoggaansamaan shuruucda dowladda federaalka. Halkaa markay joogto, Maama Cadar iyo 25-kii maxbuus, nimankii beesha caalamka waxaa loo gudbiyey qoraal baa wasaaradda cadaaladda soo dhigtay, Twitterka la dhigay, Xalanana waa loo gudbiyey. Maama Cadar iyo 25-kii mataqaanaaye maxbuus waxaa farta laga saaray ninka Isaaq ku matalo, weliba ninka ugu sarreeyo oo Isaaq ku matalo Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Saalax Jaamac wuu la duulay, wuxuu ka dejiyey Hargeysa, weliba garoonka diyaaradaha Hargeysuu ka degay. Markhaatiyaasheedii waa la hayaa, codkeediina waa la daaraya haddii loo baahdo.
Subaxaasna garoonka waxaa laga aruuriyey taleefanadii dadkii joogay oo dhan. Saalax Jaamac yaa la socda? Saalax Jaamac waxaa la socda niman ka socda Laanqayrta Cas, beesha caalamka saraakiil ka socota baa la socota. Laascaanood baa la geeyey, waxaa la geeyey Hargeysa laga dejiyey, taleefanadii iyo wixii baa laga qaaday. Halkaas maxaa ka bilowday marka? Nimankii Somaliland talaa ku caddaatay, ra'iisul wasaarihii oo imaaday Laascaanood iyo maxaabiistii calanka Soomaaliya ku labisnayd oo mataqaanaaye ra'iisul wasaare ku-xigeenkii wado iyo beesha caalamka oo la yidhi mataqaanaayey laba maamul goboleed baan wada heshiisiinaynaa. Markaasi ila cadaadis baa saaran. Marka kubaddii way la taallaa. Hadday diidaan oo ay dhahaan maxaabiista ma aqbalaynana, waa ceeb oo dadkii Isaaqahabaa ku kacaya. Hadday dhahaan waan aqbalaynaana, waa foorjo kale oo maamul Soomaaliya hoostaga dowladdii federaalka mataqaana meesha ka muuqata. Hadday labadaba midna samayn waayaan, dee cadaadis beesha caalamka ka yimid weeye. Dhaqaalaha laga jaranayaa, canshuurta mataqaanaaye aidhka
Sheekada soo gaabi, khudbad dheer baa noo qabsatay.
Waxaa inaad er usug waxaa la saaraya cadaadis caalami ah baa la saaraya, go'doon bay gelayaan. Say marka dhaqaalahooda u helaan kaartay dhigeen. Ma idanla tahay in Aarsade, in Faysal Cabdi Bootaan oo xiran Aarsade lasii dayn lahaa? Cadaadiskii ugu xumaabay bahalkiisteen. Siciidani iyagaa la soo hadlay, iyagaa la soo hadlay markay arkeen xaaladdu inay adag tahay oo mataqaana beesha caalamkuna jawaab ka sugayso, kubaddiina ay la taallaa. Siciidani lala hadlay oo talana caddaatay. Siciidanina wuxuu rabaa inuu dhaqdhaqaaqyadii ka dhacay Laascaanood beeniyo. Isagaa waxaa la dhahay Ciraa taleefonka ku horreeyay, way wada hadleen labada nin. Siciid Deni baa waxaa la dhahay adigu muuqo. Waa isagii ciidanka BMBF ka hadlay Somaliland horteeda, waa walaalaheen, waxaan wada shaqeyn ganacsiga, waxaan wada shaqeyn.